Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee ku hoolan adkeynta amniga caasimadda. Kulanka ayaa looga hadlay laba jibaaridda dadaalada lagu adkeynayo amniga guud, gaar ahaan inta uu socdo shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan furmaya, looguna diyaargaroobayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Saraakiisha ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay u wadaan sugidda amniga caasimadda iyo howlgallo ay ka sameeyeen deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ciidanka ku ammaanay shaqada adag ee ay hayaan, waxa uuna ku booriyey in ay sii wadaan si loogu guuleysto dhismaha hay-adaha dowladeed ee Galmudug. Wasiirka ayaa dhammaan reer Galmudug ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan shirka dib u heshiisiinta oo dhowaan furmaya.
Waxaan la kulmay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxayna warbixin iga siiyeen amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, iyo howlgale ay ka sameeyeen meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Xaqiiqda waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan qaybahooda inay wadaan howlo lagu dardargelinayo amniga iyo deegaanada Galmudug, sidoo kale magaalada Dhuusamareeb. Marka ciidamada qaybahooda kala duwan waa bogaadinayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican ay haysiin, shaqadiina halkan kasii wada. Sidoo kale warbixin waxay igu siiyeen inay howlgal kusoo qabteen saddex dhagarqabayaal ah oo Al-Shabaab ah. Saddexdaasna waxay kasoo qabteen Camaara. Marka shaqo fiicana ka socoto. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan aan u sheego, waxaa bilaawdeen in ergada loogu talagalay shirka dib-u-heshiinta inay kasoo qayb galaan ay yimaadeen magaalada Dhuusamareeb intooda badan. Ayadana waan bogaadinayaan. Mar dhow hadduu Ilaahi raha subxaana watacaala shirka dib-u-heshiinta ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad in reer Galmudug ay tashadaan, ayna dhistaan maamul ay u dhan yihiin, ay kalsoon yihiin inay dhistaan aan u rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.